Munaasabad lagu xuseeyay maalinta haweenka ayaa dhanka kalena laga xusay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo faahfaahinta warka nooga eegay wari Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Xafladan lagu maamuusayay munaasabadda 8-da Maarso ayaa waxaa kasoo qayb galay haween aad u fara badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Shamse Ciise oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegtay in halkudhigga sanadkani ay tahay dib u heshiisiinta.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa inaan 8-da Maarso aan xusno oo aan la qabno haweenka adduunka. Si gaara waxaan u salaamayaa maanta haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gobol iyo degmo iyo tuulo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyada 8-da Maarso ayaan meel kastoy joogaan ugu hambalyeynaynaa. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa maanta wasiiradda haweenka Soomaaliyeed, Marwo Sahro Maxamed Cali Samatar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Laba qaran ma jirto, hal qaranaa jiro. Hal qaranna waxaan u aqoonsanahay wasiiradda. Waxaanan ku casuumaynaa haddaan nahay haweenka gobolka Hiiraan inay timaado gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Maryama Cabdulle Xasan, ahna guddoomiyaha ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga. Maanta meesha waxaa isugu imaanay inaan u dabaaldegno maalinta haweenka oo ku beegan 8-da Maarso, oo runtii mudan in la muujiyo. Sideedaba hooyadu waxaa waaye udub dhexaadka adduunyada waaye. Hooyo la-aanteedna lagama maarmo, in la xusana way mudan tahay. Haddiina aan hooyadii magaceedii la muujinin ee loo dabaaldegin, hadda munaasabadaha kaleba waa loo dabaaldegaa, aadaa loo muujiyaa. Marka annaga waxaa qasab nagu ah ama laga maarmaan ah ama qof kastaba qasab ku ah inuu muujiyo maalinta hooyada. Waxaana la simanaa haweenka ku nool caalamka oo maanta oo kale u dabaaldegaya haddaan nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay farxadda 8-da Maarso, haweenweynaha adduunka aan la qaybsanayno. Haddii aan nahay gabdhihii reer Hiiraan, waan ku faraxsannahay. Sidaan isi la mid ana waan u qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga uu yahay Deeqi Isaaq Cali Mire, waxaan halkan maanta uga dabaaldegeynaa anagoo ah ururka haweenka gobolka Hiiraan 8-da Maarso. Si fiicanna aan uga dabaaldegnay, waana uga dabaaldegi doonaa sanadka sanadkiisana nabadqab, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Ilaahay dhibaatooyinka iyo rafaadkana naga.
Sidoo kale ururka haweenka ee Tala Wadaag ay guddoomiye ka tahay Aamine Cabdulaahi Dheerow ayaa iyadana qabatay xaflad lagu maamuusayay 8-da Maarso. Xafladahan ayaa waxa ay ka kala dhaceen guud ahaanba gobolada dalkeena Soomaaliya. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda TV-ga SBC, Beledweyn.